Saaxiib yaal, maanta dagaal ma jiro ee waxaa jira cabitaan iyo baashaal. Maanta waxaan arki doonaa Julius suu ballanta uga soo baxaayo. Waxaan kaloo arki doonaa ardayda si Weel ula dhaqmi doonaan. Saaxiib, xalqadii hore haddaad soo daawanin, fadlan soo daawo si aad u fahamtid wax meeshan ka socdo. Haddii videogan uu kusoo gaaran, like saar, siina share garee. Are you ready? Let's go. Habeenkii xiga xalfadda waxaa lagu qabtay maqaayadda dwarfsyadu. Professor Wanaran wuxuu u mahadcelinayaa cid walba oo daryeesha Weel. Markay xalfadda dhammaato, Mr. Donan wuxuu Weel weydiinayaa, "Miyaa towerka lagaa doortay?" Colette ayaa u jawaabaysa, waxayna dhahaysaa in la doorto iska daaya, xitaa tartankumuu guulaysanin. Dhibaato weyn ayaa dhacday, waxaas dhanna Shion ayaa ka dambeeyey. Arrintaas darteed ayaana Weel loo dooran waayey. Rosti wuxuu Weel weydiinayaa, "Saaxiibkiin saddexaad ee Shion aawe?" Weelna wuxuu dhahayaa, "Xalfadda waa ku casuum, laakiin wuu iga diiday." Mr. Donan wuxuu dhahayaa, "Waa hagaag, dhib ma lahan. Ugu dambeyn waxaad ku guulaysatay dagaalkii, anagana si rasmi ah ayay noo aqoonsadeen. Bal eeg hadda siday u shaqaysanayaan." Professor Warner Colette wuxuu ku dhahayaa, "Horey uma joojinin Weel, haddana ma joojin dooni, laakiin wuxuu ka qayb galay tartanka, qof walbana hadda uu ogaado waxa uu Weel suubin karo. Hadda kadibna waxay ula dhaqmi doonaan si wanaagsan. Arrintaasna ma ahan mid sahlan ee waa in aad taxadirtaa." Dhanka laba ka mid ah ardayda ayaa ka hadlayeen imtixaanka ugu dambeeyey iskuulka in uu soo dhow yahay, waxaana ardayda laga rabaa in ay koox koox isku qaybiyaan. Markay ardayda arkeen Weel oo dhex socda akademiyadda, qof walba wuxuu rabaa in uu kooxdiis kusoo biiro, waxayna bilaabayaan in ay isku dagaalaan. Colette waxay isdhahaysaa, "Professor Warner wuxuu kuu sheegaya waxaan miya?" Kadibna Colette waxay dhahaysaa, "Istaaga dhammaantiin, horay ayaa Weel u dhibteen, haddana waxaad rabtiin in uu idin caawiyo. Bal fiirii wejigiis siduu u xanaaqsan yahay, ma xishoonaysiin miya?" Laakiin Weel asigoo aad u faraxsan ayuu dhahayaa, "Ma rumaysan kari in ay dadkan oo dhan i casuumayaan. Taasma waxay ka dhigantay in ay saaxiibo ila noqdaan ayay rabaan. Aniga xitaa muddo dheer ayaan rabay in ay saaxiibo ila noqdaan." Markaas gabar ayaa Colette ku dhahayso, "Ka fogow Weel, mar walba waxaad rabtaa in uu adig kula joogo." Markaas Weel ayay gacanta ka qabsanaysaa ayadoo dhahays, "Aan isku koox noqono si aan dhibco badan u helno." Wallahi waayaab, marka aad waxba haysanin qofka ku garab taagnaa ayaa la isku dayay marka aad waxheshid in lagaa fogeeyo. Laakiin Colette ayaa maseeraysa, si degdeg ayayna uga fujinaysaa Weel ayadoo dhahayso, "Weel aniga ayuu biri shopping ii raaci rabaa, marka sidaas darteed waa mashquul." Habeenkii marka la gaaray, Colette waxay ka welwelsantay wax ay biri suubin lahayd, waxayna isdhahaysaa, "Ardaydu waxay u malayn doonaan in aan biri shukaansi u socdo." Isla markiiba saaxiibta Rose ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan maqlay in aad biri shukaansi u socotid ee maxaa ka jiro?" Colette waxay dhahaysaa, "Maya, maya, maya, wax sidaas ah ma jiraan." Laakiin saaxiibteed ayaa dhahayso, "Waa run in aad biri raaci rabtid Weel, sidaas darteed waa in aad dhar qurux badan xirataa si ay beenta run ugu ekaato." Colette waxay dhahaysaa, "Waad saxan tahay." Dhanka kale waxaan arkaynaa Weel oo qolkiisa joogo cashiro qoraayo. Rosti ayaa ku dhahayo, "Maanta ilaa biri iskuul ma jiro, marka ma waxaad aadi rabtaa godadka?" Weelna wuxuu dhahaya, "May, biri waxaan aadi rabaa shopping, sababtoo imtixaanka ardayda ayaa soo dhow, anigana waxaan u baahanahay qalab dheeraad ah, wayna ku saxnayd in aan shopping aadno." Rosti wuxuu dhahaa, "Qofka ku raaci rabo ma Colette ba?" Weelna wuxuu dhahaa, "Haa, ayada ayaan raaci rabaa, laakiin waxaa la yaab leh in aad magaceeda taqaanid adigoo weligaa la kulmin." Rostin hadalkaas markuu maqlay si qorshaysan ayuu u dhoola caddeynaya. Maalintii xigta Colette si qurux badan ayay isku soo diyaarinaysaa. Ayadoo Weel sugaysa ayay isdhahaysaa, "Inkastoo tana ay shukaansi ahayn, haddana waa in aan ka dhigaa shukaansi." Weel ayaa imaanaya, wuxuuna dhahaa, "Iga raali noqo, waan soo daaya, waxaan rabay in aan kaa hor imaaday, laakiin adiga ayaaba iga hor imaaday." Colette waxay dhahaysaa, "Dhib ma lahan, aniga xitaa wax yar ka hor ayaa imaaday." Markaas Weel si layaab leh ayuu u fiirinaya. Coletna sababta ayay weydiinaysaa. Weelna wuxuu dhahayaa, "Timahaaga iyo dharkaaga maanta si qurux badan ayaa usoo hagaajisatay, markaan ku arkana qalbiga si zaa'id ayuu ii garaacmay." Coletna ayadoo xishoonaysa ayay dhahaysaa, "Waa mahadsan tahay." Wow, Colette waxay ka fikiraysa in ay suubiso shukaansi beenbeen ah, laakiin Weel caadi ma baahanba ayadoo ka dhex bilaabay. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya Rosti oo degdegsan. Colette waxay dhahaysaa, "Adiga Rosti miya?" Rostin wuxuu dhahaa, "Haa, saaxiibkii Weel ayaan ahay, waanan ka xumaa in aan si rasmi isku kaa bari waaye." Colette waxay weydiinaysaa wuxuu halkan ka qabanayo. Weel ayaa u jawaabaya isagoo dhahaya, "Rosti wuu nala soconaya wax walba oo dhaco." Rostin wuxuu dhahaa, "Haddii aad shopping u socoto waa wax fiican ee soo bax." Markaas Rosti wuxuu wadanaya Weel asigoo gacanta u qabanaya sida lamaano oo kale, wuxuuna halkan u yimid si uu u qaso sheekadooda. Coletna iyadoo xanaaqsan ayay dhahaysaa, "Wax qaldan ayaa halkan ka socdo." Inta shoppingka lagu jiray, Rosti wuxuu si buuxda ula socdaa Weel. Coletna waxay weynaysaa fursad ay Weel ugu dhawaato. Coletna ficilka Rosti ayaa ka murjinayo. Weelna wuxuu dareemayaa isbeddelka Colette, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhaca. Kadibna Colette way qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Maxaa ka qaldan Rosti? Mar walba muxuu kuugu dhegan yahay? Markaan idin arko waxaad u muuqatiin dad lamaano oo kale. Ma laga yaabaa Rosti in uu yahay gabar?" Weelna wuxuu dhahayaa, "Maxaa ka hadlaysaa? Rosti waa wiil, taas shaki kuma jiro, waxaana si toos ah u arkay markaan isla qabaysanayna." Coletna hadalkaas markay maqasho way qancaysaa. Ayagoo sheekadooda wataan waxaa imaanaya Rosti oo wada laba cabitaan, labadooda ayuuna siinaya. Weelna wuxuu weydiinayaa, "Cabitaankaaga aawe?" Rostin wuxuu dhahayaa, "Anigu waxaan rabaa in aan adiga kula cabi cabitaanka." Coletna waxay dhahaysaa, "Ha dhibin Weel ee hookayga qaado." Rostin Weel wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa meeshan u imaada ayaa ilowday, kac soo afeysa seeftaada." Weelna wuxuu dhahaa, "Adiga Colette intee aadaysiin?" Colette ayaa dhahaysa, "Kuma raaci karna anaga, sababtoo ay dwarfsyadu ma jeclaan inay magaaladooda soo galaan dad awood leh." Weelna hadalka Colette wuu ku qancaa, waan iska baxaa.
Kadibna Colette waxay si toos ah su'aal u weydiinaysaa Rosti, waxayna dhahaysaa, "Ma aniga ayaa wax qaldan sameynaya mise adigaa si waalan u dhaqmaysa?" Rostin wuxuu usoo dhawaanaya Colette, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga wax qaldan maadan sameynayn, laakiin aniga Weel waan jeclay, qof inuu usoo dhawaadana ma rabi." Coletna hadalkaas markii maqashay aad bay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, "Si wanaagsan ii dhegeyso, aniga iyo Weel 4 sano ayaan saaxiibanahan, welina si zaa'id ayaan iskugu dhownahay." Laakiin Rosti ayaa hadalka kasoo dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ogahay in aad saaxiibo tihiin, laakiin weligaa mala qabaysatay?" Coletna waxay dhahaysaa, "Taasi weli ma dhicin, laakiin markaa ani iyo Weel aan isku soo dhawaano oo aan isqabsanno waa dareen gaar ah, laakiin in aad la qabaysatid wax faa'iide ah ma lahan, sababtoo ah wiil ayaa isla tihiin." Hadda Rosti iyo Colette waxay u murmaayeen si xanaaq leh, taas oo ka dhigtay in ay dadka la yaabaan. Weelna wuxuu isweydiinaya ma isdagaali doonaan mise wax kale ayaa dhici doono. Markaas waxaan arkaynaa Liana oo Weel u yeerayso. Weelna wuxuu bilaabayaa in uu isla hadlo, wuxuuna dhahayaa, "Tani waa Liana, waana qofta keliya ee dhinac walba ka dhammaystiran, waxaana lagu yeeraa Mrs Perfect. Ayadu waa tan ugu sarreyso, anigana waxaan ahay kan ugu hooseeyo." Lianana Weel waxay ku dhahaysaa, "Shaqo ayaan kuu hayaa ee ma i raaci kartaa?" Weelna wuu ogolaanaya, kadibna waxay imaanayaan hotel. Halkan sidoo kale waxaa joogaan Shion, Julius iyo Vignal. Lianan waxay dhahaysaa, "Horay ayaa isku taqaaneen, hadda la isma kiin baraayo, ee waa in aad cadowtinimada iska ilowdiin." Markaas Weel wuxuu noqonayaa mid aad u wareersan, wuxuuna isweydiinayaa halkan wax ay ka qabanayaan. Liana waxay dhahaysaa, "Waxaan galnay sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga, taas macnaheeduna ay tahay hadda in la gaaray waqtigii ardayda dhan la imtixaami lahaa. Sidaas darteed waxaan rabaa shanteena in aan koox noqonno oo aan si wada jir ah u galno godka." Shion wuxuu dhahay, "Muxuu halkan ka qabanayaa daciifkan?" Julius wuxuu dhahay, "Liana, maxaa kaa qaldama? Waxaa rabtaa in aan kan qaboojiyo?" Weelna wuxuu isdhahay, "Maxay halkan ii keentay? Labadan qof aad bay ii neceb yihiine." Lianan waxay dhahaysaa, "Weel, qorshaha aan kuusoo bandhigay ma diide." Weelna wuxuu bilaabayaa in uu fikiro. Shionna wuxuu dhahayaa, "Waxba waaweynkaa iska dhigin, daciif yahow." Wuxuuna usoo istaagayaa Weel asigoo qabanaya kuleetiga. Isla markaas Vignal ayaa isticmaalaya awooddiisa, meesha dhan wuxuu ka dhigayaa ubax asigoo jawiga dejinayo. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Wax aad suubinayso, Shion, waa wax laga xishoodo, waa inaad noqotaa saaxiib fiican." Weelna wuxuu isweydiinayaa sidee buu ku isticmaalay Vignal awoodda intaan la eg, sababtoo awooddan waxaa loogu talagalay Magic Vandas. Vignalna wuxuu dhahaa, "Isdejiye dhammaantiin, aan dhegaysana Liana wax ay noo sheegayso." Lianan waxay dhahaysaa, "Horay ayaan kugu sheegay inuu imtixaanka soo dhow yahay, marka waxaan rabaa in aan suubiyo kooxda ugu fiican ee sanadkan. Sidoo kale waxaan rabaa in aan kooxdan kusoo daro qofka ugu fiicnaa ee xalfadda wacdare ka muujiye. Qof kalena ma ahan ee waa Weel, wuxuuna leeyahay awood naga maqan, wuxuuna naga caawin doonaa godka." Julius ayaa hadalka kasoo dhexgalaya, wuxuuna dhahayaa, "Liana, maskaxdaada wax yar ka shaqaysii, waxaad noo keentay qof aan awood isticmaali karin, wuxuuna nagu noqon doonaa midna lugooyo." Shion wuxuu dhahaa, "Aniga lagama yaabo in aan la shaqeeyo mar kale asiga." Markaas Vignal ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa, "Ilaa hadda waxa aad ka hadlaysiin qayaali waaye. Waxay iila muuqataa in aad weli ka xanaaqsan tihiin sida uu inkaga guulaystay. Ma fahmi kari sababta aad u dhehaysiin waa daciif idinka og in uu idin garaace. Waxaana hubaa in uu leeyahay xoog iyo awood badan oo qarsoon, wuxuuna leeyahay dhaqdhaqaaqyo layaab leh sida bahallada oo kale. Xitaa wuxuu jibiyey awooddii Julius, taasna la iskama indhatiri karo." Julius ayaa ugu jawaabayo, "Adigu hadalkaaga aad buu u batay, waxaana lagugu xushmaynaya Liana darteed." Vignalna wuxuu dhahayaa, "Waad saxan tahay, waana sababta aan halkan u joogno oo u ixtiraamayna fikirkeeda. Qofka ay dooratana waa qasab in aan qaadanno." Lianan waxay dhahaysaa, "Waxaan idiin isticmaalayaa si aan u gaaro taawarka, sababtoo ah ani waxaan ahay ardayga ugu sarreeya, waxaana rabaa caannimo iyo sharaf badan si aan mustaqbalka u hagaajiyo." Weelna wuxuu weydiinaya, marka uu tartanka dhammaado ma lagu doorta? Ayadana waxay dhahaysaa, "Haa, waa la i doorta, waxaa kaloo la ii ballan qaaday in aan taawarka joogi doono, laakiin aniga kuma qanacsani." Weelna wuxuu weydiinayaa sababtii weli wax badan u raadinayso, laakiin Liana waxay sheegaysaa in ay kasoo jeedo qoys cimri gaaban oo nala yaso, sidaas darteedna waxaan rabaa in aan gaaro heer saro si aan u badbaadiyo magaca qoyskayga oona u dhiso mustaqbal wanaagsan. Sidaas darteed uguma filna in aan aado taawarka, ee waxaan rabaa in aan noqdo Magic Vanda. Dhammaanteen waxaan leenahay riyo isku mid ah. Haddii go'aankayga uu inkula muuqdo mid aad ku gaari kartiin riyadiina, qof walba waa in uu ku ridaa shilinka koobka horteeda yaalo. Vignal wuxuu dhahayaa, "Aniga wax shaki ah kaama qabo, kooxdanna waxay keeni doontaa natiijo aad u fiican." Julius iyo Shionna sidoo kale way ogolaadeen. Had saddex qof ayaa shilinka gudaha ku rideen. Weelna intuu fikiru iska ogolaanaya, wuuna ku ridayaa. Kadibna Weel wuxuu usoo baxayaa bannaanka, waxaana lagu gaaray habeen. Colite iyo Rostin wuxuu u sheegayaa in uu ku biiray kooxda Liana si uu uga qayb galo imtixaanka ugu dambeeya ee dugsiga. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Professor Warner oo ku jira fasalka, wuxuuna ardayda ku dhahayaa, "Sidaad ogtihiin, waxaa geli rabteen imtixaan soconaya 10 maalmood. 10kaas maalmoodna waxaa ku jiri doontiin gudaha godka. Godadka qaybta toddobaad ilaa qaybta 10aad oo hadda xirnaayeen waa la furi doonaa. Tanina waa fursad aad kula dagaalami kartiin bahalle aad u awood badan, islamarkaasna waxaa laga yaabaa in ay heshiin dhibco aad u badan. Kooxda dish ilaalada godkan waxay heli doonaan 10,000 oo dhibcood, waana fursad aad u dhammaystiri karta shuruudaha taawarka." Dhanka kale, Professor Edward wuxuu bilaabaya inuu ardayda runta u sheego, wuxuuna dhahayaa, "Halis weyn ayaa jirta, waxaana laga yaabaa in aad ku dhimatiin godka. Sanadkii horena waxaa ku dhinteen afar arday, waxaana cuneen bahallada, laakiin hadda waxaa idin raaci doonaan macallimiinta si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiina." Professorku wuxuu siinayaa digniin adag asigoo dhahayo, "Si kastaba ha ahaatee, haddii dhimasho kuu qoranta waa dhiman doontaa. Dhammaan godadkan waxaa ka mamnuuc ah in lagu suubiyo jileen iyo istustus geesinimo. Waxaad kaloo xasuusnaatiin inaa halkan u imaanin si aad u noqotiin Magic Vanda, balse aa u imaadeen dhibca inaad aruursatiin si aad halkaas u gaartiin." Dhammaan ardayda hadda waxay ku jiraan godka, waxayna saldhig ka subsadeen qaybta lixaad. Waxaan arkaynaa Colite oo ku jirta kooxda Liana. Lianana waxay dhahaysaa.
Colite, halkan maxaa ka qabanaysaa? Aniga kuma casuumine. Colitena waxay ugu jawaabaysaa, haddii uu Weel halkan jooga waa qasab, anigana waa joogaya. Waxaan arkaynaa Rosti oo la hadlaya Weel, wuxuuna dhahayaa, aniga waxaa la igu amray in aan joogo saldhiga, sidaas darteed kuma raaci kara, iga raali noqo. Weelna wuxuu dhahaya, si kastaba ha ahaatee waa mahadsanta, anigu waan haystaa qalabkayga oo ii dhammaystiran. Kadibna Professor Edward wuxuu u sheegaya hadalkii ugu dambeeyey, wuxuuna dhahayaa, dhammaantiin waxaad haysatiin hal isbuuc si aad u rumaysiin riyadiina. Waxaad kaloo ogaateen imtixaankan in aad noloshiina ku weeni kartiin, laakiin god walba waxaa ku yaal saldhig qarsoon. Maabka aan idin siinan waa in aad si joogtaha u isticmaashiin. Haddii aad dareentiin wax halis ah, waa in aad geshiin saldhig kugu dhow. Saldhig walbana waxaa jooga macalin khabiir ku ah godka. Hadda waxaan arkaynaa ardayda dhan inay imtixaanka diyaar u yihiin. Okay, hadda godka maxaa ka dhici doono? Miyay arday badan ku dhiman doonaan godka? Sidee buu Weel ugu badbaadi doonaa xaaladaha adag? Lianan kooxdeed miyay u ogolaan doontaa Colite? Okay saaxiib, dhammaantiin videoga haddaad soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena sideedaad maanta intaan ku eegto, waana kulanti dambe oo xiiso leh xalqadeena sagaalaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa oran ula joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabtin, comment kuu furan yahay. Soo dhawo. Goodbye.